Munaasibadan ballaadhan ee lagu xuseeyey maalinta qaaxada adduunka oo ku beegan 24-ka bisha Maaraj ee sanad kasta oo ka qabsoontay howlka dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, mas-uuliyiinta caafimaadka, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay madaxa mashruuca cudurka TB-da ama qaaxada u qaabilsan cisbitaalka guud ee gobolka Daadmadheedh, Jamaal Muuse Jaamac, islamarkaana ka warramay heerka uu cudurkan qaaxada ka gaadhsiisan yahay waddanka Somaliland iyo dadaalka dheer ee laga sameeyey sidii loo joojin lahaa. Waxaana uu tilmaamay inuu ujeedka ugu weyn ay tahay in guud ahaan waddanka laga waayo qof qaba ama la ildaran cudurka TB-da ama qaaxada. Madaxa caafimaadka gobolka Daadmadheedh, Doctor Ibraahim Jaamac Kaahin, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta oo ay tahay 24-ka bisha Maaraj ay tahay maalin weyn oo u baahan in la xuso. Doctoorka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la iska baadho cudurka qaaxada, isagoo carabka ku adkeeyey inuu cudurka qaaxada uu yahay mid si fudud loo daaweyn karo, islamarkaana tilmaamay in dadka oo aan qarsan iyo daawada oo si wanaagsan loo qaato ay yarayn karto faafista cudurkan qaaxada, isagoo Doctor Ibraahim ugu baaqay bulshada inay madaxda caafimaadka kala shaqeeyaan la dagaalanka cudurkan qaaxada, islamarkaana la xidhiidhaan xarumaha caafimaadka, taasi oo buu yidhi ugu adeegi doonta si lacag la'aan ah. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la xuso maalintan qaaxada adduunka, islamarkaana tilmaamay in cudurkani yahay mid halisa oo haddii uu qofku isku arko si deg deg ah u tago goobaha caafimaadka ee u dhow si uu u ogaado inuu hayo cudurka qaaxada iyo in kale. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo gunaanadkii munaasibadan hadal ka jeediyey ayaa xusay inay muhiim tahay in lala dagaalamo cudurka qaaxada, islamarkaana mas-uuliyiinta caafimaadka lagala shaqeeyo sidii loo yarayn lahaa dadka la ildaran cudurkan qaaxada, isagoo guddoomiyuhu wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala shaqeeyana ku ammaanay hawsha wacan ee ay u hayaan bulshada. Waxa uu sidoo kale guddoomiyey Jamaal bulshada ku booriyey inay la xidhiidhaan xarumaha caafimaadka. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyn.